Qofka halkaa lasii gelinaya ujeedid waa meydka Qaasim Muriidi oo shan xabadood lagu dhuftay kilida, wadnaha, gacanta, lugta, intuba uga taalaa xabadda. Waxa aa ka hadleyno caddeyntooda tan hadday kugu filnaa weysay, itus itaabsi iyada oo ahna waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Dadkana weydiiyey Telegramka halkuu yaalaa, waa iska cadda halkuu yaala, waa hoos ama page-ku kor saaran yahay, halkaa tag kasoo arag. Qaasim waxaa dilay ma aha askari, waxaa dilay guddoomiye dhan oo loo soo xil saartay ilaalinta amniga. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda nin ah ayaa ninkan sidaan u galay markii uu qori ka soo dafay, sida ehelka ay noo xaqiijiyeen, nin military ah oo qorigiisa garabka ku haystay. Kadibna Qaasim oo goobtiisa shaqada iska jooga ayuu qabadsiiyey shan xabadood oo aan kalabalabeyn lahayn. Tan ugu daranse waxay ka gashay halkan ayay uga dhacday, wadnaha ayayna ka baxday. Waxaana la sheegay taa markii ay ku dhacday ninkaas, xabadaha kale intay ku dhaceysay waa sii dhacay, laakiin tan inay markiiba nafta dhaafisay, meesha uu ku geeriyooday. Xaalka hadda waxa uu maraa in guddoomiye nin ah oo amni iyo siyaasad qaabilsan in muwaadin Soomaaliyeed uu ku dhiirto inuu qori inta soo qaato dadka hortooda ku dilo. Ma ka aamusee, ma gudbinee, adaa go-aankeeda leh. Inta sarreynta sharciga jecel, cadaalad rabta, marnana raalli ka noqon karin dulmiga ninkan ku dhacay, aaminsanna inuu iyaga ku imaan karo, hana la gudbiyaan fariinta si manaxahan qaatilka ah uusan caawa casho nabadeed u cunin, la qabto, la xiro, cadaaladda la horgeeyo. Sida ay wax u dhaceen waalidka ayaa ka hadli doona. Sida ujeedid muuqaalkan halkan waa hooyada, waa adeerada, waa abtiyaasha marxuumka. Waxay sheegayaan intaan sheegnay in ka badan oo weliba xogta gunteeda hoose ah. Dilkan oo aada u naxdin badan, qof hal xabad ma aha de, shan xabadood. Qofka ma argagixisaa walaalow? Shan xabadooda lagu dhuftay oo weliba si arxan la-aan ah, waa laga celin waaye, waa baxbaxsaday, inuu wuxuu rabay qasnada dhan ku faarujiyo. Ilaahay idinkiis in lasoo qabtaa rajaynaynaa qaatilkaas, maxkamaddana aan ka daawano. Haddaba halkuwuu fal ka dhacay, sideebaa markaa intaa kadib xaal noqday? Waxaa haddaba arrintan sharaxaya ehelka marxuumka, sidoo kale hooyadiis ayaa nala hadlaysa. Aan daawano cadeymahana, Telegramka ayaan kasoo arki doonaa. Soo dhawaada.
Dilka wiilkeyga Qaasim Ismaan Cabdilqaadir Duufe, anoo ah maamo hooyo Faaduma Xaaji Xasan oo Xaaji Cirool ku magac leh, oo si naxariis dara loo dilay oo dilay Cumar Baariyo iyo nin askariya bilaay Cumar Baariyo as dhaawacay, oo nin walaalkeyga ah oo dilay, oo nin walaalkey oo xididkiisa iyo xididkeyga isku yaal, oo shalay markii la caleema saarayay aan ka carab dhow aan ka sacban tumi, shalay markii la caleema saarin berina wiilkeyga Ilaahay uu qadiri webiga dhexdiisa ina aniga kasoo baxsada, aniga hooyadiis ah, awluu meha lagu kala dhaafo, lugaha banaanku yaalin, halaha horaadkan webiga uu lalman garaarta lagu dili beertiisa dhexdeed bilaa sabab la'aan. Wiilka waa la dhali, waa loola dhashti, kaaba qabiilow le, duqow le, Ilaahayaa walaalow le, hooyada dhashiya ani ee deegaankan ku noolahay. Cadaalad waxaan codsahaa dowladda federaaliga hadday cadaalad jirto oo Allah qoolkiis wax lagu maamulayo, dilka oo wiilkeyga in meel liisoo saaro. Saaxabal famil waaye, ma awoodi, 65 sanaan jiraa, waa iga haayi ilmihiisa, saddex gabar iyo hal wiilow qabaa. Qof awoodo maanta masruufa ma ihi, juwaal goosataan ahay, beeraan fashtaay, reerkiis waa iga dhaqahayi, nin iga dhaqmaayo oo reerihiisa isoo gaareen, ilmihiisa isoo gaareen oo ahay. Maantana ilmihii iyo basaasleedii Ilaahay kusoo food saarantaa. Adoogiis bukaan waaye, dabeel faarisaa dhowdi, lug i gacan ma qabo, carab waa ka dunsan yaha, adoobii taloo u baahan yaha, asaga taloo u baahan yaha. Aniga reer kalaan leh. Dhibaatadaas waxaan jeclahay inta maamul ah, inta taliye ah, madaxweynaha waxaan ka codsahaa, ra-iisul wasaaraha, inay cariirigaas meel liiga yeelo, ilmahaas iyo haweenkana in si degdeg oo dhaqsi badan liiga qaabilo, dhiigga igaarkee meel liiga soo saaro hadday cadaalad ay jirto. Waa inaa cadaalad helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hadlayo, ku hadlayo codka beesha guud ahaanna waddoonkii beesha, oona ah Cali Macalin Marow, waxaan dhaleeceehaa maamulka oo sida dayacan oo dadban oo foosha xun oo lagu soo saaray dad oo dana gaara leh inay qawaa'iladii isku baabi'iyaan.
Oo meesha u soo shaar gashtay oona u soo suud gashtay iyo wixii ayaga la halmaaloo raaca. Waxaan maaragtay cambaarayahay haddana marka labaad odayaasha dhaqanka oo hadda beesha Mareerey oo ayaga lagu eedeyahay maamulkan hadda meesha joogo oo maaragtay si dadban oo ayagoo mas'uuliyiin Xamar meel kasta la joogo la og yahay oo sida qaabdaran ayaga looga soo saxiixday, ayagana waa cambaariyeynaa. Marka ayagoo shali tageen ay maantana tan dhacday, foolxumo waaye. Waxaana ka hadlaa aan aad geed dheer iyo geed gaaban, mas'uuliyadda ma ahan mid oo maaragtay qabiilada la isku diro. Waa sida hadda deegaanada taalo, sida hadda ka socoto, maxaa la dhahay, tan oo jiida iyo gara isku haystaan, Qoryooley ka socoto kale camal. Dadka maamulka hadda Koonfur Galbeed iyo wixii meesha jooga, guddoomiyaha gobolka, waxaan u sheegaynaa wixii meesha la sameeyahayo waxbay mas'uul guud ay leedahay Hintira waaye. Qabiilada meesha degan Hintira Baalcadda waaye. Mas'uulkeeda guudaan nahay, Ilaaha naga dhigay nabadoonkii guud oo beeshan ahay. Aniga Cali Macalin Maaro waa la yidhahdaa. Dadka danagaarka leh oo wax ay soo dhoodhoobaan oo odayaashii meesha inay dulmiyaan oo meel maaragtay wax macno lahayn ay ooga dhuuntaan oo ay waraaq ka qortaan oo maaragtay ka saxiixdaan ayna ku cambaarayaan oo maaragtay maamulkii meeshaas sharafta lahaa oo ka shaqeeyahay nabadgelyadii, amnigii, wax walba sugeen, inay maaragtay ayaga hadda ay ku cambaareeyaan odayaashiina timirto iyo maxaan ku idhahdaa khamadigoo dhammaantiisa bukay inay wax oga saxiixdaan ee odayaashii ay dulmiyeen oo ayna dhaceen haddan dhibaatadan keenay. Marka taas cambaareynay naga tahay. Wax waliba wixii la sameey doono hadda iyo wixii ka dambeeyo, mas'uulka ugu sareeyo waa Cabdicasiis, madaxweynaha Lafta Gareen. Ee gobolka waxaa qaabilsan ninka Maxamed Bare ee la leeyahay. Saldhigii aan dadka qaabilsan oo mas'uuliinta joogaan, waxaa fiican dadka dhiiggiis in laga ganacsanin oo layska warhayo, la wada tashto. Ma ahan Hintare dad oo maaragtay indha qabsan ma aha, dad weligoodaba soo shaqey jiri waaye oo dowladnimada soo aasaaskeeda soo dhisay. Marka had dad la caburi karo oo awood loo sheegi karo, la dulmi karo manihi anaga, manana dulmi doono. Marka geed dheer iyo geed gaban waxaan u kori doonabo maamulka meesha oo gacan kurimiska la keenay waa cambaariyaynaa iyo wixii maaragtay dadka noocaasoo kale sameeyeen oo Xamar joogaan, wixii mas'uul sheegaya waa cambaariyaynaa. Marka wax walba waxaan u baahannahay deegaankaas in nagala tashto. Hintiraa iska leh, asaa u madax bannaan, wax walbana asigaa leh. Wixii macnaa sax ah hadda saan mas'uulnima nin had mas'uul lagu sheegay guddoomiye ku-xigeen amniga waa la leeyahay inuu asiga qori qaato, dadkii asigaas xukumaya mas'uul ka ahaa inaas xabadda saa ugu baabi'iyo oos argagax ku sameeyo, webigana ku rido, mana qabato. Waxaan u sheegaynaa mas'uulka ugu sareeyo, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo ninkan maaragtay oo gobolka qaabilsan maaragtay Madaale, kulli waxaan u sheegnaa hawshaan sida dhaqsiga badan in laga soo maaragtay laga soo dhiidhiyo oo wax laga arko, waxna laga qabto mas'uuliyiinta, wixii isteeda iyo wixii gobolka Banaadir ah, wax walba maaragtay laga arko. Taasaan maaragtay cabasha ka nahay, dhibaataasaa nagula sameeyey markaana beesha Hintire Baalcad oona khaas ahaan Mareere ay dhacdan ka dhacdo foosh xun. Wabilaahi tawfiiqan, intii oo iga dambeysaa dhammaystiri doonta, anigna waddoonka guudaan ahay. Wabilahi tawfiiq, waxaan ku wareejiyaa maaragtay Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye deegaanka Mareerey waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxun, dhacdadaas oo sababtay dhimasho. Waxaana dhacdadaas geysteen maamul cusub oo gacan kurimis ahaay oo uu soo dhoodhooway ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo lagu yidhaahdo Maxamed Bare iyo ninka la yidhaahdo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaankii hore oo deegaankaas ka soo jeedo. Waxaa maamulaa meesha magacaawnay oo shaqaynayey oo tayo leh oo dadka deegaanka ay ku wada qanacsan yihiin, asigoo maamulkaas oo shaqaynaayo, ayadoonan qof lala tiirsanin, asigoonan meel loo fiirinin, ayadoonan eed loo heenin. Ragaa waxay sameeyeen inay dhaqaale yar aruursadeen ee waxay sameeyeen inay u tagaan guddoomiyaha gobolka ee ka soo saxiixdaan warqad ayna ay ku magacaabaan guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye iyo guddoomiye arrin bulsho. Marka waxaana arrintaas sababay inay meeshaan dhimashada ka dhacdo sababteeda iskale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo khuursala oo dadkii deegaanka aanan wax u qabanin Oo ku fadhiyey dhowr iyo toban sano kursiga ku fadhiyeen, aanan wax qabanin. Hadda xilkii markuu ka degey oo meel cidla uu soo istaagay, ilaa iyo hadda dadka deegaanka ay qabiilka ka dhex bixila oo ku haayo inuu farfareeyo. Aniga ku beel ma ihi, beel kaloo la degano walaalaan ahay. Waxaa waaye hadda ka hor maamulkan gaddoomiye ku-xigeen iyo gaddoomiya loo kala qaadan jiray. Barbasoorka asaa gacanta ku soo rimiyo, waxaan asigaa waxaan keenay. Hadda ka hor waxaan ka diidnay, Najax ka diidnay, annaga ma ka qaadanayno ninka la leeyahay Maxamed Bare. Waxaa maamulkan hore labadaa nin hadda dadkan la soo magacaabay dhibka geysteen horaa loo soo magacaabay, waa ku fashilmeen, deegaanka waa ka shaqay waayeen, xilkiyaa laga qaaday. Haddana mar labaad inay qarash dhiibeen lagu soo celiyey deegaanka. Marka hore waa shaqey waayeen, beelay ka shaqey waayeen, haddana waxaa la rabay inay awood ku shaqeeyaan. Mana ka oggolaanayno. Waxaan ambaaraynaynaa gaddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Bare, Brofesor Maxamed Cumar, oo asaga gacan ku rimis ku soo sameeyey maamulkan oo quursala oo ku fashilmay siyaasadda deegaankaas ku fashilmay. Annaga meeshaan qabiil uma taagni, deegaanaan u taaganaa, dad deegaan deganaan nahay, dad badanoo deegaankaas deganaan nahay. Waxaa waaye laba xildhibaan oo deegaankaas leeyahay, labada xildhibaan deegaankaas degan lalama tashanin maamulkan la soo magacaaway, waxna kama oga. Nin oo siyaasadda ku fashilmay muxuu ahaay maamulkan gacantiisa ku keestay, waana cambaaraynaynaa. Waxaan la hadlaa, aan fariin u diraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, taliyaha amniga gobolka Shabeellada Hoose, taliyayaasha, wasiirka amniga. Waxaan leeyahay deegaankaas Mareerey haddii faraha lala soo geli waayo, dhibkan hadda la dhacay oo gobolka uu ka soo jawaabi waayo, nimanka maamulka isku sheedkaa la leeyahay Ismaan Birka, Caliyow Maxamuud oo meeshaas jooga iyo ninka hadda dhibka geystay, haddii maamulkaas meesha laga beddeli waayo, wixii dhib meeshaas ka imaado waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaayo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo ninka la leeyahay Maxamed Bare. Annaga koraan u dhahaynaa, hoosaan u dhahaynaa, waxayna annagaa u madax bannaan. Meeshaas odayaasha deegaanka waxay oggol yihiin in labada xildhibaan deegaanka ka soo jeedo waxay oggol yihiin annagana oggolnahay. Haddii dadkaas waxaysan oggoleen, annaga raalli kama nihi. Wixii ka dhacana mas'uuliyadda aya labadaas nimaan sheegnaa qaadayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kama aamusi karno xaqdaro iyo dhiig daatay. Dhibic dhiiga intay daadanayso annaga waa sheegaynaa. Kii nagu nacaya asay u taala. Asalaamu calaykum.